Naasir Yuusuf Qodax, ku-xigeenka xogayaha guud ee xisbi siyaasadeedka mucaaradka ee UCID, oo waraysi gaara gudaha Hargeysa ku siinay TV-gan caalamiga Royal, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay aragtida xisbigooda ee ku aadan qoraalka ka soo baxay hoggaanka socdaalka iyo jinsiyadaha u qaabilsan dowladda Soomaaliya ee ku qotoma joojinta duulimaadyadii u kala gooshayey magaalooyinka Hargeysa iyo Muqdisho, isagoona tilmaamay inaan haba yaraatee Somaliland iyo shacbigeeda saameyn ku keeni karin tallaabooyinka la xidhiidha hakinta duulimaadyadaasi. Isagoona ka hadlaya waxa uu yidhi saatan.
Runtii horta inanka dee ka xisbi ahaan waynu ognahay Somaliland iyo Soomaaliya waxay kala go'een 1991-kii. Laba waddanoo jaara bay nahay, cilaaqaad siyaasi nagama dhexeeyo, laba waddanoo dee jaar ah baynu nahay xuduud leh. Haddii ay dee duulimaadkii joojiyaan, dee kolay filimaayo raac shacbiga reer Somaliland uma gooshaan oo uma tagaan Muqdisho oo dani kagama xidhna. Waa shacbi isku filan, alxamdulilah rabbilcaalamiin, oo muxuu ahaayey madax bannaanadiisa haysta. Runtii wax ay ka xidhan inuu Muqdisho u tago oo u taraafalo oo u duulaana runtii ma jirto. Dee reer Muqdishoa runtii reer Somaliland u iman jiray oo halkan dee colaadda ka taagan Muqdisho Allah ka soo duceynaaye, dee halkan ay ku dhaqan oo ku degan. De marka haddii ay joojiyeen duulimaadkii, wax ka khuseeya shacbiga reer Somaliland arrintaas oo iyaga dhibaato u soo gaadhaysaa ma jirto. Waxaan u noqonaysaa shacbiga reer Somalilandna ma jirto. Dee dadka diyaaradaha ka ganacsada maan sheegin, de kuwaasina de qofku waa ganacsi, meesha doona wuu ka ganacsan karaa, laakiin shacbiga reer Somaliland iyo qadiyadii reer Somaliland wax ka khuseeya arrintaas oo caqabad ku noqonaysaa haba yaraatee ma jirto. Iyagana waxaan leenahay waxba Somaliland ha ku soo xoqonina, waxba Somaliland ha soo egin arrinteeda. Shacbiga reer Somaliland waa shacbi isku tashaday, madax bannaanidiisa runtii muxuu ahaaye iyo goonistaagiisaba la soo noqday. Wax iska kan khuseeyaa ma jirto. Idinkuna xil dalkiinu idinka saaran yahay, aniguna dalkaygii shacbigaygaasa uu degan yahay, waa lagu nool yahay, waa lagu dhaqan yahay. Baddeedana ma maamushaan, hawadeeda ma maamushaan, dowladdeeda muxuu shacabka reer Somalilandna ma maamushaan.
Naasir Yuusuf Qodax dhanka kale waxa uu bogaadiyey qaabkii shacbiga ku dhaqan gobolka Togdheer ay uga qayb qaateen qaadashada kaadhka diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka oo muddooyinka ugu dambeeyey si habsamiya uga soconaysay deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer, isagoo dhanka kalena ugu baaqay shacbiga ku dhaqan gobolada kale dalka, gaar ahaana gobolka Awdal oo la filayo in maalmaha fooda inagu soo haya ay ka bilaabanto qaadashada kaadhkaasi, inay isugu soo baxaan islamarkaana muujiyaan xuduudda tirada dadka ku nool gobolkooda.
Runtii waxa weeyaan Ilaahay mahadii, si la wada soconnay diiwaangelintii nooga bilaabantay gobolka Togdheer 16-kii bisha, badankeedii 70% way soo gabagabowday. Gobolka Togdheer shacabka ku dhaqanna runtii aad iyo aad baan ugu gubaabinaya sidii fiicneyd ay u soo baxeen, ay isku abaabuleen, ay kaadhakna u qaateen. Waxaanay muujiyeen runtii tusaale fiican bay u muujiyeen gobollada kale ee reer Somaliland. Kudaysho fiicanna way u tahay in gobollada kale ay kaga daydaan, gaar ahaan gobolka Awdal oo hadda ay operationkii uu ka socdo oo uu ka bilaabmay, tababarkii iyo shaqaalihii la qaadanay bay ka bilaabmeen iyo howlihii gaadiidkuba iyo wixii dee doorashooyin diiwaangelinta runtii ay u agab u baahneedba ay hadda ka socoto oo lagu guda jiro. Waxaan u soo jeedinayaa oo iyaduna dhowaan ka bilaabmi doonto haddii insha Allah bishan gudaheed ka bilaabmi doonto, waxaan u soo jeedinayaa gobolka Awdal inay iyaguna runtii ay u soo baxaan oo diiwaangelinta qayb weyn ka qaataan oo ay si mugle oo baaxad leh si gobolka Togdheerba ay uga qayb qaateen, iyaguna inay iyaguna ay u diyaargaroobaan oo diiwaangelintaas ay u diyaargaroobaan, si fiican uga qayb qaataan, dadkoodana ay wacyigeliyaan, runtii uguna diyaargaroobaan sidii ay yar iyo muxuu ahaayey qof kasta oo xaq u leh inuu isdiiwaangeliyo uu u qaadan lahaa kaararka diiwaangelinta codbixiyaasha. Gobolka Awdal gaar ahaan taageerayaasha xisbiga UCIDna waxaan ku guwaabinayaa inay qayb weyn oo laxaadle ka qaataan wacyigelinta iyo abaabulka dadka ku dhaqan gobolka Awdal sidii u qoodan lahaa Kaararka codbixinta doorashooyinka haddii la idhaa.
Abaaraha ayuu sidoo kale Naasir Yuusuf Qodax ka hadlay, isagoona Ilaahay uga baryey guud ahaanba shacbiga danyarta ee xoolodhaqatada ee ku nool deegaanada miyiga inuu Ilaahay ka soo furto abaaraha saamaynta xoogan ku keenay deegaanadooda.
Sidoo kale waxaan Ilaahay ka baryayaa, oon ognahay in abaar baahsan ka jirto waddanka, inuu Ilaahay raxmaadkiisa inoo shubo, abaartan inaga soo qabojiyo. Ilaahay unbaa subxaana watacaala inaga soo furan kara. Ilahayna waxaan ka baryay inuu Ilaahay abaarta inaga soo furto.
Dhawaaqan ka soo yeedhay xisbiga mucaaradka UCIDna waxa uu kusoo beegmayaa xilli qoraal ka soo baxay xafiiska hoggaanka socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda Soomaaliya uu tilmaamayo inay hakad ku samaynayaan duulimaadyadii diyaaradaha u kala gooshaya magaalooyinka Muqdisho iyo sidoo kale magaalada Hargeysa, ayagoona haba yaraatee aan tilmaamin sababta xilligan kusoo beegtay inay hakiyaan duulimaadyadaasi oo inta badan baahi fara badan ay u qabaan labada shacab ee isaga kala gooshaya deegaanadaasi kala duwan. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.